Shabaab saa ogtihiin dhibaatada ugu badan horta Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku hayaan, gaar ahaan dadka ay dhibaatada ku hayaan waa dadka degan koonfurta Soomaaliya oo ugu horeyso Koonfur Galbeed, oy kala go'doomisay, oo jidka u istaagtay, ay cunaqabateyn ku samaysay, oo carruurtii ka wateen, oy waalidiintii ka wateen, oy naxariis darro ula dhaqmaayaan, habeen iyo maalin dhibaateynayaan. Waay waa loo soo jeestay, waa la go'aansaday dowladda federaalka in lala dagaalamo Shabaab. Baaqi madaxweynuhu ahaa iyada oo maanta munaasabadda jirto darteed looga faa'iideysanayo. Waxaa la rabaa maamulada iyo degmooyinka in qof kasta, shacab iyo ciidanba, la diyaar garoobo, loo diyaar garoobo culayskan iyo imtixaankan ummadda uu ku hayo Shabaab sidii la isaga qaadi lahaa. Mas-uuliyadda annagayna saaranta, cid kaloo kor nooga imaanaysa male. Nin walbo oo degmo joogo degmadiisii inuu abaabul galo, odayaasha dhaqanka u yeero, dhallinyarada u yeero, haweenka u yeero, dadka tuulooyinka jooga la shiro, wacyigelin la suubiyo. Maanta waa maalintii Shabaab uu tegi lahaa. Marka annaga yuusan nagu harin, siaan ku tagsiin lahayn aan ka shaqayna la yidhaaho. Gobolladii kale oo dhan gebagabu ka yahay. Waxaan sugaynaa qorshihii ay u samaysay dowladda oo labada phase ahaa. Annaga phase two yaa koonfurta loogu talagalay, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Hadduuna bilaabinayaa heshiis caalamihii uu ahaa. Annagana diyaaraan nahay inaan diyaargarownaa nagala rabaa. Degmo kasto inay diyaargarowdaa laga rabaa, degmada ugu shishayso iyo tan ugu fog labadaba inay diyaargaroobo. Ceel Berdana laga diyaargaroobo, Baraawana laga diyaargaroobo, loo diyaargaroobo inaysan meelna ku fakanin, meelna aysan ka baxsanin. Shacabka la wacyigeliyo shaqadaas. Haddii ciidan la samayn lahaa, haddii dad la abaabuli lahaa, haddii dad la wacyigelin lahaa, intaba mas-uuliyaddeeda adinka idin saaranta. Waajibaadkaas waana sugayaa. Markii howlgalladaas ay bilowdaan, mashruucii waxaa daba socdo stabilizationka oo diyaar noo ah, oo hay-adihii iyo dowladdii federaalka nagala shaqeyn lahaana ay diyaar yihiin, si dadka meelaha la qabto iyo meelaha la tago aysan u saameynin dhibaatada, oo isla markiiba loo daboolo baahidii jirtay iyo adeegyadii bulshada loo gaarsiiyo, amnigooda loo sugo, loo heshiisiiyo, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo maamulkii iyo garsoorkii iyo sharciyadihii iyo boliiskii kulli loo geeyo. Wixii ay u baahnaayeen oo mashaariic ahna la fuliyo. Diyaaray yihiin. Ayagana waxay inka rabaan inaad aada soo dhoweysaan ood la shaqaysaan, oo meel kastoo aad tagtaan iyo tuulo kastoo la qabtaba ay yimaadaan, lana gaarsiiyo adeegyadii ayaga ahaa oo hay-addii ay waday la gaarsiiyo. Ayagana diyaaray noo yihiin, laakiin waxaa la rabaa nin guntan baa loo gargaaraa, nimaan guntanayn cid u gargaaraysa ma leh. Nin jiifo, nin inta soo jiifo soo kiciyo gurigiisa u xaaqaayo, u qurxinayo, u suubinayo ma leh. Adaa la rabaa gurigaada inaad suubsatid. Markii lagu arko inaad adiga diyaar tahay oo guntan tahay oo gargaar aa u baahan tahay, yaa lagu gargaaraa. Laakiinse adigiiba haddaadan gargaar rabin oo dhibaatada aad rabtid oo inaad ku jirta aad rabtid, cid kaa saari karta male. Wax kastoo la subay adaaba rabtidba, wixii baa qarsanaysaa, adaa badbaadinaayo, adaa baqdin ku jiro. Maanta waa la gudbay maalintii laisdhahaya Shabaabaa hadhow dhibaataynaya, hadeertaan yaanan taabanin, waa la soo mooday. Wax dhibaato ahoo dhiman oo uu suubin lahaa oo dhiman ma jirto. Wixii uu dadkan ku suubin lahaa waa suubiyey, wax haray ma leh. Marka wax sababa oo aad u sii haysataa ma jirto. Waxaa la yidhaahaa doqonta waxay yaan lagaaga darin, yaan lagaaga darin darteeday u dagaalami weysaa baa la yidhaahaa. Doqoni ama lagaaga daraa darteed bay u dagaalami weysaa. Hadday dagaalanto darniin iska dhaaf, inay adkaataabo yaaba suurtagal ah. Marka hadda wax la isaga sii daraayo damboo la isku suubin lahaabo ma jiraan.
Marka cid nooga daraysa ma lehee, maantana maalinuu ka tabar yar yahay ma leh. Hal qofna ma ahane, Soomaali oo dhan iyo caalamkii oo la jiraa hal mar la soo aaday. Wax walba xunna wakhtigay leeyihiin, waa dhammaanayaan, ma joogayaan. Wakhtigii ay dhammaanayeena la joogaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana, ninkii u gabyi karo, kii caayi karo, kii habaari karo, kii la dagaalami karo, kii soo sheegi karo, kii la dhaqmaayo sheegaayo, kii xiraayo, kii qabanaayo, intaba nin walbaba waajibaadkiisuu ka qaatay. Ninba tabaruu leeyahay. Abwaanaa joogo, waajibkooda waxaa waaye waa u geeraarayaan, waa u gabyayaan, waa u heesayaanoo waa caynayaanoo xumaantooday ku sheegayaan. Culumaa joogto, beenay inay been sheegayaan oo waxa ay sheegayaan aysan diin ahayn, ay tahay dulmi iyo maxay ahayday khawaarij ay yihiin yay sheegayaan. Dad kaloo waayeellaho waaweyn oo ay dhibaateeyeen oo ilmahooda dileen oo adduunyo aakhiraba beeliyeen oo ay deegaankooda ka soo barakiciyeenaa joogto, ayagana Ilaahay bay u baryayaanoo waa habaarayaan. Dhallinyaraa joogto, qoryahooday qaadanayaan, waa la dagaalamayaan. Maamulkana waxaa laga rabaa inuu asagana waajibkiisa qaato, dadkiisa uu abaabulo, uu yidhaaho: "Saaka xaggay baryeen? Halkaas hebel iyo hebel ha loo diro, ha la daba taagnaado, ha la ogaado." Haddii marka intaas sidaas oo isku xidhan oo midnimada ah oo wadajirka ah aanan looga howlgelin, weli sidii baa lahaanaya. Maanta maalin ay ka sahlan yihiin male. Aniga aadaan u fiiriyey, research badanaan ku suubiyey. Shabaab wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo bes. Weli waa fiirin la'nahay, dhulkaan fiirinaynaa, indhaha kor aan u qaadno, aan fiirino horta, aan waraysanno dadkaan aan laga baqaayo la aadi la'yahay. Halkaan haddaa ka baxo saaka oon Xudur aado, hal qof Shabaab ah ma arkaysid oo ku joojinayo. 180 kilomitir waaye, ma jirto. Saa u socotay waa tegaysaa. Haddaa aragtid Shabaab soo ma aha, miino uu meel geliyaa kugu qarxaysa bes. Hal qofoo qori haystood arkaysid male. Maxaa yeelay dhulkiina waa weyn yahay, ayagana meelahaasay ku gabanayaan. Tuulo kasta midkoobaa la dhigay, xogoo yar labaatameeyadoo meel kaloo fogay waardiyo uga jiraan. Markii la maqlo un meel heblaa la aadayaabay, waxay isaga qaylo dhaasanayaan afarta bayna barjaho. Soo ordaay, soo ordaay, soo ordaay, qaylo dhaan damba ma jiraysa iyo wax isu qaylo dhaansanayo. Kaas markuu soo ordaayo waxaa la rabaa meesha uu ka soo ordaayo in lagu galo. Kan qaylo dhaaminayo intuusan soo gaarin kanna la galaa la rabaa, nin walbaba meeshiisa lagu galo. Waxa in la bartaa la rabaa xigmadooda iyo dagaalkooda iyo taatiigooda. Wax walba barashay u baahan yihiin. Waa baranay, wax noogu dhiman.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.